Waxaanaanu haysanaa soo qori maaha, soo qori ma yahay ilma adeeraya naga oog, naga eeg oog. Xaqiiqdu waa inaan oog tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daaso barta kulen YouTube ka YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad aan soo martito, waxaa marti lagaaga yahay inaad kanaalka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka aad la garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtada. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtay isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale xagga hoose nagu reeb. Dabcan muuqaalka ciwaankiisa horriciisa waa soo aragteen. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaynu laba mawduuc ama laba program oo aad iyo aad waaweyn aynu ka wada hadalno. Programka koowaad ama mawduuca koowaad waxa weeyaan jabhaddii Buurta Gacan Libaax saarneed arrinkeedii muxuu ku dhammaaday, se maxaa lagu soo gabagabeeyey? Qodobkaas waa qodob aada u muhiima, dhammaan madaxweynta reer Somalilandna ay aad iyo aad u danaynayeen, oo dadyo fara badan intay la soo xidhiidheen ugu yidhahdeen bal arrinkaas ka wardoon, xaqiiqadeedana noo keen. Iyaga waan idiin hayaa, higa degdegina halkaa ii jooga. Sidoo kale muuqaalkan inoo hayo ama muuqaalada inoo hayo waxa weeyaan ciidamada qaranka ee Somaliland oo Hargeysa iyo gobollada Somaliland saayid looga dareemayo amba baxooda iyo abaabulka ay ku jiraan, iyo sidoo kale heeganka iyo halganka iyo sidoo kale dhiiranaanta ku jirta iyo sida ay doonistoodu tahay inay huwan soo afjaraan. Muuqaalaan inooga hayaa, bal soo dhadhawaada. Sidoo kale waxaan xusi doonaa shalay toole wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka ee Nuux Taani, oo runtii iyagu laftooda ciidamada qaranka u khudbadeeyey, madaxweynta reer Somalilandna usoo gudbiyey xogo aad iyo aad muhiima. Sidoo kale hadalkii shalay toole ee madax yani jananka ciidanka qaranku ee Nuux Taani uu ka sheegay ee og ayaa waxay sababtay in isla maantadan aan idila hadlayo laga qaxo magaalada Laascaanood, waxaa maanta laga urursado. Qodobkana waan inoo hayaa, bal soo dhadhawaada. Waxaan isu taagi doonaa horta hadaladii shalay toole ee Nuux Taani iyo sidoo kale Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ay ka jeediyeen taliska ciidanka ee og. Si wada ogsoona caamka, ciidanka qaranku waxa uu runtii u diyaarsan yahay oo markaasi uu hiil yaho iyo sidoo kale dhiigoodaba u horaya waxa weeyaan madaxweynta reer Somaliland meel ay joogaanba siday nabad iyo xasilooni ay ugu noolaan lahaayeen. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha wuxuu xusay in ciidanka qaranku intay nool yihiin ay heegan ugu jiri doonaan siday xuduudka Somaliland u sugi lahaayeen amaba se ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Sidoo kale Nuux Taani oo taliyaha ciidanka qaranka waxa uu xusay hadaladiisii, videoga waan jeclay inaan soo qaatay, laakiin se sabab baa jirta aan soo qaadanayn videoga, copyright iyo waxyaala noocaas baan ka cabsaday in markaasi uu ku dhaco muuqaalka. That's why baan uga daayay. Xogtii uu muhiimka ahaa ee halkaasi ka sheegay un baan anigu idin xusi doonaa. Waxa uu xusay in ciidanka qaranku uu diyaar u yahay ama uu diyaarsan yahay inuu huwan iyo sidoo kale baryo culusta halkaasi joogta ay soo afjari doonaan wiigaga soo socda. Sidoo kale xuduudka Somalilandna ay sugi doonaan, xuduudka Somalilandna ay sugi doonaan. Runtii taasi waa taab. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan asxaabteeda qaaliga ku qaadaa dhigi doonaa. Halkan waxaa idinka muuqda fideoyo iyo sidoo kale gawaadhi fara badan iyo ciidan fara badan oo lagu daabulayo ama lagu daadguraynayo deegaanka Og ee fadhiisinka ciidanka waqtigan xaadirka u ah. Sidaan wada ogsoonahay ee caamka ah ee la wada ogyahay ee dhammaan madaxweynta reer Somaliland ay ka dharagsan tahay, intuu nin ciidan qaran uu nool yahay, intuu nin ciidan qaran uu nool yahay, waxaa runtii ballanqaadkaasi ay hore u oofiyeen in xuduudka Somaliland uu ahaan doono mid sugan dhul ahaan iyo deegaan ahaanba. Taasi waa taa. Muuqaalada halkan idinka muuqda waa gawaadhi iyo sidoo kale ciidan qaran oo lagu daadguraynayo aan idhaahda ee Og. Sidoo kale ciidanka qaranku maanta dhexdooda muxubada iyo isku laabxaadhinaanta taala weligeed ay iyo alaheed, weligeed iyo alaheed may dhicin, weligeed iyo alaheed may dhicin. Oo waayo ciidanka qaranku maanta waa mid, ciidanka qaranku maanta waa mid ee ka bari jooga, ka galbeed jooga, ka koonfur jooga, ka waqooyi jooga, waxay ka midaysan yihiin inay huwan iyo ilmo baryo culus iyo ilmo isdabayaac ay soo afjaraan, ay soo afjaraan. Runtii wax aad iyo aad lagu faano. Anigu horena waa sheegay, haddeerna waa ku celinaya, nin kastoo ciidanka qaranka bilad geesi uu markaasi iga mudan yahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu yani bogaadinayaa, hambalyo bogaadin u wadaa golaha baarlamaanka iyo xildhibaanada soo gudbiyay mooshinka ah in ciidanka qaranka mushaharka loo kordhiyo oo wasiiradu intay qaataan lagala mid dhigo ciidanka qaranku inay Mushaharada loo kordhiyo. Taasi waa anigu aragtidan hore usoo jeediyey 8 bilood ka hor, video aan diyaarinay oo aan ciidamada qaranka ka diyaarinayay iyo dhaqaalaha iyo budgetka ay qaataan iyo sidoo kale dadka kale ee wasiirada iyo agaasime waaxeedada iyo agaasimayaasha guud inay yihiin yacni wax aan sinayn. Loo baahan yahay maanta macallimiinta iyo sidoo kale ciidanka qarankaba in mushaharada loo kordhiyo. Ciidanka qaranka maanta liisaskoodii ama sidoo kale mooshinkoodii golaha baarlamaanka waa horyaala, waana laga doodayaa. Marka xaddiga iyo dhaqaalaha budgetka loo kordhinayo ayuunbaa la isku haystaa, laakiin in loo kordhiyo waa ka wada go-an tahay xildhibaanada. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaan jeclaystay in macallimiintana iyagana runtii la xuso. Macallimiintu waa dadka soo saara jiilka dahabiga ah ee aqoon-yahaniinta ah. Runtii sidoo kale xildhibaanada maanta halkaa fadhiya golaha de waxa soo saara waa macallimiin. Marka macallimiintii idin soo saartay ee waxa idinku soo bartay ee idinku soo tacabtay in dib loo eegaana, taasna waa mid aad iyo aad muhiima. Labadaas qodob baan anigu soo jeedinaya, in macallimiinta iyo ciidanka qaranka ay 100% ay ka mushahar bataan inta kale ee dowladda u shaqaysaba. Inta kale dowladda u shaqaysaba, inan yar oo wasaarad ka shaqeeyo oo aan finger Britain saaran oon wasaarad ka ag wareegin oo wax allaala wuxuu qabtaa aanu jirin baa wuxuu qaadanayaa lacag ku dhowaad ah 1,900,000. Ninka ciidanka qarankii ma qaato, ninka ciidan qarani ma qaato 1,100,000, ma milyan iyo 60 meelahaas u qaataa. Marka waa yani tacadiga inaga dhexdeena ka jira. Marka tacadiyadaas in la saxo aad bay muhiim u tahay. Nin ciidan qarana oo jiida jooga oo qoriga iyo rasaasta iyo xabadda adiga iskaga kaa dhigaya oo ubadkiisina adiga iskuul kugula dhigtaan oo wax ay cunaan aanay haysan oo iskuulkii wax ka bixiya aan haysan, ma isagaa ku noolaada mise ubadkiisu ku biiriya? Taana in dib loo yara ha eego oo la dul istaago aad bay muhiim u tahay. Marka qof kasta, xildhibaan kasta oo runtii mooshinkaasi dhaqaajiya, riixa, deg deg yani in loo fuliyo ku kaambegareeyana, taariikhdu waa xusi doontaa. Intaa markaan kaga imaado xogta aadka u muhiimsan reer Somaliland ay aadka u jecel yihiin ee ay doonayaan ee weliba dad fara badan ay la soo xiriireen oo ay yidhaaheen wardo arrinkaas ka gungaadh oo xaqiiqda jirta nagu soo warceli, maanta aan idiin hayaa. Waxa weeyaan jabhaddii Buurta Gacan Libaax saarneyd. Bushaaro, bushaaro ummadweynta reer Somaliland meel ay joogaanba waxaa leeyahay horta ku bushaaraysta jabhaddaas Buurta Gacan Libaax joogtay ee bilihii u dambeysay waa la kala diray, waa la kala diray oo nin walbaba deegaankiisii iyo sidoo kale reerkiisii baa loo diray. Oo maanta buurtii Gacan Libaax ee shalay toole ahayd meel ay yacni joogaan dad jabhad ah oo hubaysan waxaa isku bedeshay goob dalxiis, sideedii horey ku noqotay. Wiigaga soo socda iyo jimcayaasha soo socdana sidii dhalinyaradu reer Somaliland ay ugu dalxiisi jirtay ay ugu dalxiisi doonaan. Markaa qof kaste oo lug ku lahaa jabhadda Gacan Libaax ee lasoo dejiyo waa ku bogaadinayaa. Iyaga jabhadda laftoodna waxaa leeyahay gobonimaad samayseen, gobonimaduna dee ha iska soo daahda ee ugu dambeyn wanaag baad qaadateen. Of wareen oo in badan magaciisa baraha bulshada qabsadayna runtii waxaa leeyahay ninow ciidankaaga qaranka maanta kuu baahan, ciidanka qaranka u baahan inaad garab istaagto. Xiniyihii aad runtii dee dowladdaada iyo Somaliland u lahayd dad kalaa maanta loo baahan yahay inaad u yeelato, soo maad garan. Markaa wararba sheegaya ama xogaal ah oo soo baxayay in jabhaddii Buurta Gacan Libaax total gebigoodiiba ciidan ay noqdeen. Waxaasi yaan laydinku been harowsan oo yaan laydinku majara habaabin. Nin jabhad ah oo ciidan noqday maanta haba yaraatay ma jirto. Ee ummadda reer Somaliland, maadaama dad walaalaanahay, dad wada shaqeeya aynu nahay, dad runta isku sheega aynu nahay, wixii runa inaynu run ka sheegnay aad bay muhiim tahay. Anigu waan doonay, waan baadi goobay, saraakiil baan la hadlay joogo og. Sidoo kale waxaan ka war doonay xitaa guddidii gacanta ku haysay arrinkaas Gacan Libaax. Waxaan weydiiyey inay wax ka jiraan in jabhaddaasi ay ciidanka qaranka ku biirtay. Wixiiba waxay ii sheegeen inaanay sal iyo raatoona arrinka kaasi aanu lahayn, laakiin qofkii is u raba in ciidanka qaranka uu ku biiro ee jabhaddaasa la qaramayn doono. Taasaa maanta soo baxday ee xukuumadda Somaliland oo cafis u fidisay jabhadda Buurta Gacan Libaax saarana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Anyway, Somaliland maanta meel bay wada jahaysatay, yar iyo weyn waxaa laga midaysan yahay in huwan iyo baryo culus lasoo gabagabeeyo. Aniguna horena waa sheegay, haddii waa ku celinaya, balanteedu waxa weeyaan Garoowe, balanteedu waxa weeyaan anigoo maayarka Garoowa inaynu aada aragtaan oo taalada Garoowe runtii saa uga qodbadanaya. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka Iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Walaalkii Wardaadooda la YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir, aragti waxaad ka qabta isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale xagga hoose nagu rab. Aad baa mahadsantihiin. Soo follow garee bartaan kulana Facebook page-ka Warda Aar, oo sidoo kale soo like garee. Wixii macluumaadana nagula soo wadaag bartaan Facebook ku leenahay, linkiga YouTube-ka saaran soo raacan, soo adgare. Wixii fikir iyo aragtiya halkaasi baynu ku kala qaadan doonaa. Aad baad mahadsantihiin.